Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya iyo maamulka gobolka Hiiraan ayaa weli waxa ay wadaan dadaalo ku aadan sidii loo dhammaystiri lahaa heshiis la dhex dhigay laba beelood oo horey ugu dagaalamay xaafad ka tirsan magaalada Beledweyne. Warkaas oo dhammaystiran waxaa magaalada Beledweyne nooga soo diray waryahayaga Cabdiqaadir Cumar Ibraahim Nadaara.
Kulankan oo ay maanta isugu yimaadeen waxgaradka labada beel ee ku dagaalamay xaafadda Howlwadaaga ee magaalada Beledweyne ayaa waxaa soo abaabulay maamulka cusub ee gobolka Hiiraan iyo xubno ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha oo iyaga u jooga magaalada Beledweyne dhammaystirka heshiiskii dhowaan ay wada gaareen labada beel. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Agar Dabageeda.
Maray oo labada beelood dhex maray, haddii inta hadda ishor fadhidaa oo qof kasta qalbigiisa iska daaweeyo oo qalbigiisa ku seefgareeyo in labadaas beelood wixii berga ka nool ay iskugu mid yihiin, maanta kadibna inay isla jiraan oo ay u qeyr tahay inay isdilaan, wax khayr ayna ku gaarayn. Kuwa naga dambeeyo oo hadda aad ka soo tagteen oo ka turjumaysiin oon anugu idigala turjumaynaa, kaniinigaasu dadkaas waa qabana, xoolu dadku kaniinigaas waa ku baaranaya. Laakiin haddaan inta horta anugu aanan ka daawoobin oo dadkaayna daawada inay qaadaanay dadku u qaadaan rabaa inay daawaduba gelin. Waxaa la yidhi suuqii maalinkii dagaalkii dhacay hadda inta qarxida waa xiran yahay, waa garan karnaa marka waxa ka jira. Laakiin waxaan codsana inaan isla ogolaano inaan suuqaas maanta aan furno, ciidanka joogaan ay loo joogaan oo dowladda iyo AMISOM nabadgelyadiisa loo ilaaliyaan, qori karana mamnuuc u ka yahay. Cid kastaaba ha sidato, ciidamada dowladda iyo AMISOM qoray aynu suuqaas mamnuuc u ka yahay.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka socday wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya oo iyaga ka dalbaday labada dhinac in ay adkeeyaan waxyaabihii lagu ballamay.
Dhacay gobolka Hiiraan adiga maalmo ka hor, muddo 13 beri ka hor ah. Markii hore socodkii hore ay ku soo baxeen siyaasiyiintii iyo wasiiradii u dhashay gobolka kan Hiiraan, geeyeyna ma arkinoo ilaa heer xabad joojin iyo kala rarid labadii ciidan ay fuliyeen. Wixii ka dambeeyena wasaaradda arrimaha gudaha ay la wareegtay xilkaas in ay ilaa nabaddii halkaas sii wado. Maanta ayaan furna kaas marka dib u heshiisiintii oo kan maanta ma ahan kii guud ahaan gobolka Hiiraan ahay. Waxaa jiri doona ama jira ama aan maalmaha wadnay, waxaa jirtay gobol muddo furneed ee dib ku magacaawneed wadatashiga iyo dib u heshiisiinta Hiiraan.
Sidaad og tihiin, maalmo ka hor waxaa yimid, sida uu agaasimaha u sheegay, wafdi ballaaran oo wasiirro iyo xildhibaana ka soo jeeda gobolka, iyagoo ku soo baxay xurguftii dhex martay labadii beelood walaalaha ahayd. Runtii howl wanaagsan ayay qabteen, xabaddina way joojiyeen. Kadibna waxaa ahmiyadda ay dowladda siinayso waxaa ku xigay madaxweynihii jamhuuriyadda yimid, wuxuuna la kulmay beel kasta ee gobolka degta si uu nabadda u xoojiyo. Labada beelood waxaa weheliyey guddi 15 ah oo beelaha gobolka Hiiraan la yidhaahdo oo dhexdhexaad ah oo u kala garqaaday. Annaga waxaan ahayn wasaaraddii arrimaha gudaha, waxaana fududaynay gogoshii, waxaan fududaynay.
Cabduqaadir Cumar Ibraahim, Cabduqaadir Nadaara, idaacaddiyo telefishinka SBC, Beledweyn.